Maanta oo Jimcaha waxaan rabaa inaan shir ku qabto magaalada Garowe, shirkaasoo aan uga hadlayo laba qodob. Qodobka koowaad, arrinta gabdhaha oo mar walba arrintooda muddadan taagnayd, iyo arrinta dekedaha iyo guud ahaan iyo Soomaaliyaba. Marka hore waxaan rabaa inaan laba kelmo ka idhaahdo nimanka culimada Puntland iyo kuwo kaloo bannaanka ka hadlayeyba. Horta go'aanka dowladdu soo saardhay iyo xeerarka dowladdu dalka iyagaa mas'uul ka ah. Arrintaana sida loo badan yahay wadanka wadamada muslimiinta kuma badna, Afrikay u badnayd, gaar ahaan Soomaaliya, in gabdhaha lagu dheelo oo lagu cayaaro. Balse wadamada muslimiinta oo Khaliijku ka mid yahay oo kabcadii ku taal sida Sacuudiga shaqo kuma leh, sidaan wada ognahay. Nimanka marka culimada ah oo reer Puntland oo arrintaas siyaasadeeyey oo meelo kale la aaday, waxaan odhan lahaa sidaa ka daayay arrinta. Hadday lexjeclo gabdhood arrintaas idinka tahay, gabdhaha haddaan idinla kaftamo, sida aad ugu dheeshaan cid ugu dheeshaa ma jidho ama u lugoysa, sababtoo ah kiina ugu yar markii aad aragtid meelaha laga dacwoonayo iyo dadka maaragtay gabdhaha, gabadha aad aragtidba waxaa laleeyahay waxaa soo furay sheikh hebel baa furay. Marka gabdhaha ama idinaan u roonayn, marna haddaad rabtaan in la jarjaro lagu cayaaro, marna aad iskaga cayaadhaan oo qaybba saa rabtaan u gashaan. Hadda ka hor baa gabar maahmaah dumarku ku maahmaahaan baa jirto, waxay ahayd wadaad waa nin. Wadaadku haddee inuusan yahay muslim khaalis ahoo waxba bi'in baa la aaminsanaa, laakiin waxaa la ogaaday inuu isagu ugu daran yahay dumarka. Marka waxaan leeyahay culimmada gabdhaha sida ka daaya, idinkana xil gaara laydinkama saarin. Hadda gabdhaha dad baa dhalay oo mas'uul ka ah, gabdhaha sidaa laga daayo. Weliba gabdhaha magaalada waxaa laga yaabaa in wax badani ay islaamaan oo gabdhaha magaalada sunna gudka yaroo la sheego iyo ay u badan yihiin qaybtood inta badan ay dhacdo, laakiin baadiyaha mindiyaa lala wareegayaayoo dadkii lagu baabi'iyey gabdhihii. Waxaan leeyahay gabdhaha sidaa laga daayo. Gabdhuhu xurmay leeyihiin, waa alfadhabarteennii, waa ummadda maaragtay tiirdhexaadkeedii, waana niswaan oo waa dad maaragtay la rabo qof walba inuu mas'uuliyad iska saaro dumarka. Arrintaas waxaan leeyahay cid kasta oo ka hadashay in faraha looga qaado dowladda oo loo daayo oo arrinta aan la siyaasadayn. Culimada kelmadoodii waxaan ku gabagabaynayaa, dadku xor weeyo, qofku qofku rabuu taageeri karaa wixii aan mamnuuc ahayn oo wax kale ahayn. Waa ognahay haddee inaad meelo kale taageero u tihiin, marka taageeradu yay masaajidada iyo gabdhaha idinla gelin baan leenahay aad ka kaambayn garaynaysaan. Laakiin qofku danihii waa xor weeye, wixii uu rabo oo waa taageeri karaayo Soomaali ka mid ah. Puntlandna horumar baa ka socda ballaaran oo kala duwan. Cid kasta oo istiraahda wax u dhinna, cidina wax uma dhimin kadhee, taa ogaada. Qodobka labaad oo aan rabno inaan ka hadlo, dekedaha. Dekeda Boosaasood baan arkayey iyo Dekeda Berbera oo laysla soo sawiray iyo madaxweynayaashii Somaliland iyo Puntland oo hadba si loo dhigayo oo hadba dad warxumatashiilihi. Waxaan rabaa inaan horta u sheego dadkii diiday shalay oo ku faraxsanaa in la dilo maamulkeedii DP World, shirkaddii joogtay oo dhisi lahayd, dadkii muxuu ahaa mar walba diidanaayo Farmaajo ku raacsanaa in Puntland la dhibaateeyo, shirkadaasna lala diriro, in ay maanta yidhaahdaan waa dib dhacday, waa lagu cayaaray oo waa la dhisi waaye, waa la yeelay. Inay dib dhacdo dadku iyagaa sababay, sababtoo ah Berbera waa ka horeyn lahayd. Berberana kama xumin oo dal Soomaaliyeed weeye, wixii Soomaaliya usoo kordhaana waa wax Soomaaliya o dhan usoo kordhayo. Annagu ninna xaasid kuma nihin, nin walba khayr Allaha siiyaan leenahay oo Soomaaliya ama muslina. Iyagana waxaan leeyahay, waxaan maqli jiray mahmaaha ahayd carabtu intay nabiga kaaga hormadhobay haddana ku nabtaa, carabtu inta ku nabtobay haddana nabiga kaaga hormartaa, sala Allahu caleyhi wasalam. Marka waxaan u arkaa inay tahay arrin laga xun yahay wanaagga Puntland ka socda. Puntland meel walba dekeda Geeska Afrika ugu caalamisan oo ugu weyn oo Garacad baa hadda socota, dadka shacabka ah iyagaa dhistay iyo maamulkoodu. Waa ogeyn inay diideen kooxdii aan sheegayay oo halkaa dhagax dhigeedii xataa inay iyagu magac ku yeeshaan.
Lacag bayay ku bixina inay diideen. Marka ninka mar walba Puntland wixii caqabadku ama dhibku a taageeraya oo ama deked kusoo gabanaya oo deked baa kan la yeelay ama gabdho yaryar iyo kusoo gabanaya meelo kale, waxaan leenahay adeer, dadku waa idin arkaa. Ugu dambayntii, nin Sheikh Umma la yidhaahdo oo culimada ka mida Soomaaliyeed oo meelaha jooga, maaqa Nairobi iyo oo mar walba waxaan maqlaa hadba isaga iyo safiiro meelaha kan u jooga oo fariimo gaar ah uu usoo dirayo oo leeyahay Puntland kaa weeye, keer weeye, kaa weeye. Puntland Soomaaliya oo dhan baa isla kaa sheegta. Ee waxaan leeyahay Sheikh Umalow, arrintaadu marakan diinka maalmeed laysla arag weeye. Marka warkaagu yuu kaa khasaaran, idina dhegeysan mayse, sababtoo ah war waddo saxa ku socda maaha, waa war siyaasadaysan. Mar haddii diinta la siyaasadayo, haddee idinkana dambi bay idinku tahay, cid kalena wax ku yeeli maysaan. Dadkuna ilbax weeye, maaha dad jaahilah. Haddaad waagii hore been u sheegi jidheen oo been ku kaxaysan jidheen ama khaldi jidheen, marakan dadku diin iyo maadiba waa bartay, oo kan xataa jaahilka jahligaayo aan si fiican wax u baranay cilmi dhigood buu leeyahay. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin masaajidka ciyaarta ka daaya. Puntland horey ha u socoto, Soomaaliya ha guulaysato, dowladda ha la isgarab taago. Xukuumadda hadda Dani hogaaminayo intii ay shaqaynaysay Puntland guulaha ay ku tallaabsatay waa kuwo taariikhi ah, maaha kuwa la hilmaami karo ama la beeldarayn karo. Cid kastoo dacallada qabsatana loo.